Doonayo in laga niyad jabiyo dadka halganka dheer u galay ee magac iyo maamuus Soomaaliyeedba inta ay leeg tahay dhammaantood ah uu u soo halgamay. Waddo aan runtii dhib yarayn oo dhibaato badani ay hor taallo baa awowyaasha iyo aabbayaashanba ay u soo mareen. Mar walbana waxay kaga gudbayeen maskaxda oo ay maalaan, muruqa oo ay mideeyaan. Marxaladihii kala duwanaa uu dalkani soo bilaabmay 1960kii intii ka horeysay, halgan adag mar Talyaani iyo Faranji iyo Amxaarigii doonayay inuu soo gaadho haddii Eebba kuuro yahay dalka iyo gayiga Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Wakhti dheer ka bacdi inta loo kacay qori iyo qalinba loogu qaaday in gobonimadii ummadda Soomaaliyeed la raadiyo, waxayse mugdi gashay iyo god madow oo runtii in badan iyo wakhti badan qaadatay in dib looga soo celiyo. Waa xidigta madoobe calanka barta qarankeenna kaga taalee ee haddii Eebba kuura yahay shantii Soomaaliyeed ee la waayey, iyadoo tilmaamayso tusaale u noqonaysa barta cas ee aad arkaysaan waa inta ugu hoosaysee waa halgankii iyo dhiigga loo soo daadiyey, mid gude iyo mid aynu gobonimada ku raadsanaynaba. Gardarooyinkii badnaa ummadda Soomaaliyeed ay runtii ku diidayeen gartii ay ummadda Somaliland sheeganaysay in badan oo haddii Eebba kuura yahay been badan oo laga sheegi jiray wararkii Xamar ka bixi jiray iyo haddii Eebba kuuraya qabweynida iyo kibirkii waxaa jabiyey. Waxaa ummadda caalamka kale ay ka garwaaqsatay maanta inay iyagu eegaan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna runtii sheegeen gaal iyo islaamba, Hindi ilaa Eshiya ilaa Afrika iyo qariirada Ameerika uu madaxweynaha dalka Maraykanka maanta ugu horeeyo waa Donald Trump, xildhibaanada ugu waaweyn ee Koongareska fadhiya, inanka magaca la baxay ee Texas ka soo jeeda, cowboyga ee haddii Eebba kuuriye geeljiraha annaga halkiisa kolaa noogu jira, waa wiilka magaciisa la yidhaahdo Ted Cruz. Wuxuu si toosa ugu tigtigsaday inaan la dafiri karayn madax bannaanida iyo aqoonsiga iyo geedi socodka quruxda badan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo maray. Waxaa la baadhay oo in badan toosh badan lagu iftiyey bal meelaha ay quraxda ifka ay ka soo baxayso ee haddii Eebba kuuriye wanaagga iyo dimuqraadiyaddu dunida meel kale miyaa laga helayaa? Waa maya baa la yidhi. Dad isku kalsoon iyo dad isku tiirsan oo tacab badan gelinaya hadafka ay doonayaan inay ka midho dhaliyaan. Boqortooyada Ingiriiska runtii qiraysa waxqabadka ummadda tan iyo haddii Eebba kuuraya awoodaha maskaxiyanta ay u leeyihiin inay Afrikaanta kale kaga duwan yihiin wax badan oo ay ugu bixiyeen berigii qarnigii 18aad bilowgiisa markuu Ingiriis soo caga dhiganayay carrada barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay idhaahdeen dadkani waa dad runtii madmadow, laakiin aqliyan iyo garaadiyanba ay u eeg yihiin dad Yurubiyaana. Waxayse ugu magacdareen maalmaha waxaa la odhan jiray Euro Africans, waa Yurubiyaankii madoobaaday markay arkeen kartida iyo dadnimada iyo kala dambaynta ay dadkanu leeyihiin. Wakhti dheer ka bacdi maanta Ismaaciil Cumar Geelle oo in badan diidanaa runtii inuu soo caga dhigto magaalada Hargeysa ee caasimadda barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland, dhowaan waxaad arki doontaan Ismaaciil oo ka soo degay gayiga diyaaradaha ee Cigaal International Airport, isagoo lagu salaamayo salaanta calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ta uu ka soo jeeda ee Jabuuti. Shantii xidigood ee kala lumay mid ay mugdi gashay iyo waxaa maanta gobonimada dib u soo celinaya madaxweynaha haatan tan dalka haya. Waa guulo runtii qaranka tani ay ku farxi karaan, Ilaahay subxaana wa tacaalaana mudan in loogu mahad celiyo. Walaalayaal, wakhti dheer ka bacdi, halgan dheer ka bacdi, dirir iyo dagaal ka bacdi, muran iyo dood ka bacdi, inta ay soo martay marxalad walba, jawiga marxaladaha mararka qaarkood qiirqiir bay gelaysa, laakiin dadkani iyo bulshadani marnaba may noqon kuwo ka niyad jaba xilmilada dhabtaa ay leeyihiin ilaa ay gaadhaanna aan ka tanaasulayn. Maanta waa wax lagu farxo. Waxaan idiin sheegaya ummadda reer Somaliland, intaad meelahan dhadhow wax ka eegaysaan, war qarankii walaahi African Union way aqbasha.
Waxaa aqbalay dowladda Itoobiya, waxaa aqbashay dowladda Jabuuti, waxaa aqbalay dalka Kenya, waxaa aqbalay dalka Burundi, waxaa aqbalay dalka Rwanda, waxaa aqbalay inta liise ee laysoo gudbinayo oo arrimaha diblomaasiyadda aan kala xidhiidhay. Wallaahi bilaahi talaahi Somaliland waa la aqoonsada. Waa waxa dagaalka Laascaanood loo riday, wax kale ma ahayn. Waxaa la yidhi dagaalka ha la rido, dalku ha qasmo, dhiig badani ha daato, qalaalase ha dhacaan, murankii iyo doorashooyinkii Somaliland ha laysku qabsado, deetana ha noqdaan meel lagu farxado haddii Bakuuriyo balaayadu ka qiiqdo. Laakiin Ilaahay mahadi waxaa ah dadka iyo bulshada rumadda Somaliland ee u kacay ee dhibaha u xidhay inay qarankan badbaadiyaan. Walaalahii reer Laascaanood madaxweynuhu maanta waa la hadla, wuxuu yidhi Sool iyo Sanaagba waa Somaliland buu yidhi. Deni ninka la yidhahda waa loo sheegay, Xasan Sheikh waa loo sheegay, dowladdii federaalka Soomaaliya way og tahay. Iminka waxay ku mashquulsantahay baa layidhi inaanay mar dambe wakhti iyo hanti dambe gelin beenihii la sheegi jiray ee meelaha laga faafin jiray. Waa guul iyo gobonnimo runtii aynu gaadhnay. Dalka ha loo diyaargaroobo horumarinta dalka, koob u kicinta dhaqaalaha, ee sharciyadda oo kor loo qaado, amniga dalka oo aada loo adkeeyo. Waayo waxaa kusoo hiranaya milyuunka iyo bilyaanka qof ee adduunkan ku nool, tijaar iyo faqiir, nin tayo wata iyo nin caddaana, hindi meel madow ka soo baxay iyo haddii Bakuuriya Afrikaan kuusoo ordi doona. Ethiopia waxaynu noqonaynaa regional power of geeska Horn Africa. Mar dambe inaynaan amban waa waxa la doonayo. Maanta Soomaaliya innagana hoos galaysaa. In badan baa la lahaa, in badan baa la lahaa dowladda Somaliland halkay ku taallaa. In badan baa beena la sheegsheegay, in badan baa durbaana aan runtii baxayn la tumanayay, in badan baa dagaalana lagu soo qaada, in badan baa la doonayay dalka iyo dowladda tani inay burburto oo aynu noqonno dad saboola iyo dad haddii ee Bakuuraya ku silcaya wadooyin dar xumaa, dabeetana cidlaha raad ugu idlaada, hayayduna ay noqoto kelmadaha meel badan laga isticmaalo. Waxaase Ilaahay mahadi maanta ah magaalooyinka quruxda badan ee buuminka ee marba marka ka dambaysa sii kobcaysa, gaadhaysa heerka ugu saraysa ee caalamada magaalooyinka kale ay ka gaadhaan. Waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo runtii. Waa idin soo qabanaya dhammaantiin. Hanadkani muxuu ahaa?